Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtii saddexaad. Filinkan intaan bilaabin, haddaa subscribe na soo dhihin, subscribe na soo dheh, sidoo kale like dheh, soo asxaab badan u gaar. Waa ku mahadsantahay. Qaybta hore waxaa noo joogtay Tashaan oo iskuulka imaanaysa, qaanadeedana ay ku arkaysa waraaqad. Waraaqadana waxaa ku qorneed qofka dalbanaya maslaxa inay imaato si ay wax walba uu ogaato, laakiin iyada way diidaysaa, waxaynu malaynaysa mar kale in la qiyaamayo. Waxayna arkaysaa ardayda dhammaan oo socdaan maslaxa, iyadana way shakinaysaa, waxayna go-aansanaysaa inay meesha aado si ay usoo ogaato wax walba oo meesha lagu qabanayo. Markay meesha imaadaanna waxaa loo shidaa fiidiyo. Fiidiyogaasna waxaa noqonaa Suyuug markii la dilay. Ardayda dhammaanna waxay ogaanayaan Suyuug asiga inuu isdilin oo la dilay, aadna way uga murugoonayaan. Sidoo kaleetana booliisku way ogaanayaan Suyuug asiga inuu isdilin oo la dilay, waxaana go-aansanaya markale kiiska in la furo si loo ogaado dilaayga, waxaana gacanta ku dhigaysa kiiska askariyadii horeeto. Haweenkii markii la gaarana, Jaki waxay aadaysaa meesha ay Fiiki ka shaqeynaysa, waxaana la socdeen gabdhihii Tashaan garaacayeen, waxayna ka codsanaysaa markaan inay garaacaan Fiiki, sababtoo ah saaka iskuulka markay joogta ee ka xanaajisay. Kadib maalinta xigtana Tashaan iskuulka markay imaata, qaanadeeda ee furto, waxay ku arkaysaa waraaqad kaleeto, waxaana ku qorneed: "Haddii aad rabtay xaqiiqdii inaa ogaatid, waa inaan galaaska imaataa." Kadib dhammaan ardayda galaaska imaanayaan, macalinkan wuxuu ku leeyahay waxaa imaanayaan dambibaarayaal, waxaana liilka baahan yahay wax walba xaqiiqda aa ogtiin inaa sheegtaan, waxaa ogeenahna inaan ka hadlinaha, wax walba oo xaqiiqa ka ogtihiinna Suyuul waa inaa u sheegtaan oo waa wax been ah ku jirin. Macalinkana Tashaan wuxuu ku leeyahay galaaska kale waa inaad tagtaa, waxaa ku sugaysa askariyada. Tashaanna waxay soo aadaysaa galaaska loosoo tilmaamay iyadoo cabsoonayso. Markiina gadaasheeda socday ka maqlaysaa, markay soo fiirisana waxay arkaysaa Saam, waxaana ku leedahay: "Adigu miyaa iisoo diraayo warqadaha?" Asigana wuxuu ku leeyahay: "Aniga makuu soo direynin, laakiin waxaan ku arkay adigoo meeshaan soo galaysid, waxaana ka cabsooday sidii maalintii oo kaleeto inay kugu dhacdo, sidaas awgeed aa kuusoo daba kacay." Laakiin markii waxay arkayaan qof kaleeto oo meesha joogo, waxayna ku fikirayaan qofkaas inuu soo diro waraaqadaha. Qofkiina markii waa carara, iyagona kasoo daba ordayaan, laakiin qofkii way weynayaan meeshuu ka baxay. Saamna wuxuu umaleynaya waxaan dhan inuu suubinayo Muyuug. Kadib Saam wuxuu u imaanaa Muyuug, waxaana ku leeyahay: "Adigu miyaa sidaas suubiye?" Wuxuu ku leeyahay: "Maya, anigu wax dhan maan suubinin." Tashaanna guriga kusoo laabanaysaa, waxayna sugaysaa Huyuun intoo imaanayo. Markuu imaadana waxay ka codsanaysaa inuu u raaco familka qaateen walaalkeeda si ay uga soo qaadato alaabihii oo lahay walaalkeeda. Labadoodana way soo raacayaan, waxaynu imaanayaan familkii. Familkiina si xuna uun la hadlayaan, waxaana ku leeyihiin: "Walaalkaa hadduuba isdilinba aniga dartaan waan ku faraxsannahay, sababtoo ah hadduu isdili lahay sharafteena way dhima lahayd, dadka hortoodana ma tagi laheen." Si qaab daranna ula hadlayaan. Markiina Huyuuna xanaaqayo, wuxuuna rabay inuu la dagaalo, laakiin Tashaana ka celinaysa, gurigeena usoo wadeysaa. Guriga markay imaadaana waxay furayaan boorsadii, waxaanu ka arkayaan hadiyadihii ay isku soo diri jireen iyo sibiradooda, mana ku arkaysa daliil cadeynayo qofkii dila, iyadana saa-ida uga murugooneysaa. Maalinta xigtana Tashaan waxay u imaaneysaa Hoon, waxaanu ku leedahay: "Adii Sayuul xiriira liga dhexeeya, soo maahan?" Hoonna waxaa ku leedahay: "Maya, labadeena wax xiriir ah nagama dhexeynin, sawirada isla galnana waxay ahayd jelitaan si aan dadka uga dhigno inuu labadeena xiriir naga dhexeeyo." Tashaanna aaday uga murugooneysaa walaalkeeda inuu been u sheega mise oo qiyaama ku dhahay ani iyo gabadhaas xiriira naga dhexeeyo. Kadib waxay imaaneysaa maqaayad oo walaalkeeda mar walba ka cuntay jiray, sawirna oo uga soo diri jiray. Naagta meesha iskalena waxay tusinaysaa sawirka walaalkeeda, waxaan ku leedahay: "Wiilkaa ma taqaanaa?" Naagtan waxaan ku leedahay: "Maya, ma aqaano, aniguna meeshaa mar dhow imaaday, ewelka hore walaasheeda lahaa jirtay, anigaan hadirtaan kala wareegay." Iyaduna ay kasoo tagaysaa, laakiin markii waxaa ka daba imaanaya kabalyeeriga oo la dhaho Jiyon, waxaanu ku leeyahay: "Wiilkan waa aqaanaa, 2 sana iskuulka isla dhiganayna, waa wiil fiican, mar walba oo Kiim i dhibaatay jirana asiga iga badbaadi jira, waanu wiil aad u fiican." Iyadana aaday uga farxaysaa maadaamay aragtay qof walaalkeeda hadal fiican ka sheegayo. Kadib Fiiki waxaa imaanaysaa Huyuun, waxaanu ku leedahay: "Waxaa rabaa wax muhiim inaa ii qabato." Asigana wuxuu ku leeyahay: "Maxaa kuu qabanaa?" Waxaanu ku leedahay: "Ma xasuusataa gabar ee dhashay dhakhtarada oo xanuunsaneed? Gabartaas waxaa dhibaato u geystay wiil lagu magacaabo Miil, wuu fara xumeeyey, wuuna dilay. Iskuulkana 2 sano nala dhiganaya, intaasna kuma ekaanine, xitaa mar walba hooyadeeda oo wacaa, hadallo qaldan uu ku dhahaa, si xunna ula hadlaa, gabarteedana wuu soo xasuusiyaa sida u dilay." Waxaanu ku leedahay: "Wiilkaas waa inaa ciqaabtaa, waxaanu ku siinaa lacagtii hore lacag ka badan." Asigana wuu aqbalaa. Maalinta xigtana iskuulka oo imaanaa, Saamona la kulmaa. Saamna wuxuu siinaa ciyaar caawal dheeli raba tikidkeeda, asigana aada ugu farxaa inuu ka qayb galaayo. Laakiin guriga markaa kusoo laabto waxaa arkaa Fiiki. Fiikina waxaan ku leedahay: "Maanta waa inaa soo ciqaabtaa Miil, sababtoo ah asi beri iskuul kaleeta la geena oo magaalo kaleeta ah, marka maanta keliya fursad haysanaa." Huyuunna markii mesiyada u diraa Saam, waxaanu ku leeyahay: "Iga raali noqo, ma kasoo qayb gali karo ciyaarta." Kadib Huyuun waxuu imaanaa meel, wuuna xirxiraa, Wuuna wahanjaba, wuxuuna ku leeyahay haddii aa raaligeli weysa gabarta aad disho hooyadeeda, aniga ayaa ku dilaayo. Wuuna ka cabsiinaa. Wiilkana waa cabsoona, wuxuuna ku leeyahay balan waay, biri ayaa raaligelina. Huyuuna kasoo tagaa gurigiisoona imaanaa. Kadib maalinta xigtana booliiskao dhan way imaanayaan, waxaana la dilay Meel. Askariyadana markay aragto waxay ogaanaysaa qaabkii loo xirxiray Kiim iyo qaabka Meel loo xiray inay isku mid yihiin, hal qofna oo ka dambeeyo dhibaatada soo gaartay labadooda. Markiina waxay u imaanaysaa Kiim, waxaana ku leedahay qofkii ku dhibaateeyey wax yar xitaa haddaa ka xasuusata noo sheeg. Kiimna wuxuu ku leeyahay anigu maba arkin, indhaa iyo xirnaay, laakiin qofkaas wuxuu ahaa qof awood badan. Tashaanna iskuulka imaanaysaa, waxaana la kulmaysaa Jiyon. Jiyon wuxuu ku leeyahay anigu waan ogaa adigu Siyool walaashiis inaad tahay. Siyoolna wuxuu ahay saaxiibkayga igu dhow, waxaana ku ogaaday sawirkaaga aan ku arkay taleefanka Siyool, waana kuga caawinaa sidaa ku ogaa lahayd walaalkaa qofkii dilay. Qofka mar walba message-ka kuusoo diri jirana anigoo ahay, sidoo kalena qofka fiidiyoga maslaxa ka shidana anigoo ahay. Maalintaasna fiidiyoga walaalkaa markuu dhimanayay si lama filaana ku duubay, anigana aadaa u cabsooday, fiidiyogana sidaasa ku qariyay. Hadeertana wuxuu go-aansaday inuu fiidiyoga banaanka usoo saaro si loo ogaado. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ka shakisanahay inuu walaalkaa dilay Huyuun. Iyadana saa-ida ula yaabaysaa. Kadib Tashaan waxay imaanaysaa iskuulka, ardayda dhammaanna waxay ogaanayaan Tashaan iyo Siyool inay isla dhashteen. Jaankiina way xanaaqaysaa. Markiina waxay imaanaysaa Tashaan, waxaanu ku leedahay adigu waana khiyaantay, halkaana waxaa u imaata walaalkaa qofkii dilay, sidaa u ogaata. Hadallo badan oo ka xanaajinayan way ku leedahay. Tashaanna way xanaaqaysaa, markiina waxay tumaysaa Jaki, si xunna way u dilaysaa. Isbitaalkana lageenaa Jaki, ardayda dhanna way la yaabayaan Tashaan waxay suubisay. Jakina waxaa isbitaalka uga imaanaya hooyadeed iyo aabaheeda. Maamulaha iyo macalinkan waxay ku leeyihiin Tashaan waa inaa si xun loo ciqaabaa maadaama ay gabarteeda dhibaateysay. Maamulahana wadiida, wuxuuna ogyahay Jaki inay tahay qof xun oo u qalanta sidaas inay ku dhacdo. Wuxuuna ku leeyahay maalmo fasaxa ku siinaa, dhibaato dhanna waa inaa ka fogaataa. Kadib Tashaan iskuulka markay kasoo baxdana waxay la kulmaysaa Hoon iyo Fiiki, waxayna ku leeyihiin walaalkaa wuxuu ahay qof fiican oo ardayda mar walba caawiya, kuwa dhibaateynayana ka celiya, laakiin walaalkaa markuu la saaxiibay Muyuug wuxuu isku bedelay qof aada u xun oo ardaydana dhibaateeya mar walba. Xitaa anaga waxaan ku fikirnay walaalkaaga inuu yacni xukumayo Muyuug oo waxna ka hayo oo mar walbana ku hanjabayo. Tashaanna aaday ula yaabaysaa. Wax yar kadibna Fiiki waxay soo aadaysaa dhakhtaradii, waxayna arkaysaa dhakhtarada inay la joogta askariyada, waxayna ogaanaysaa dhakhtarada gabarteeda wiilkii dila inuu dhintay. Markiina meesha waa kasoo baxsanaysaa iyadoo aada u cabsoonaysa, waxayna u imaanaysaa Huyuun. Huyuun wuxuu kuleeyahay anigu maan dilin, kaliya waa xirxiray waana u hanjabay, asigoo noolna waa kasoo tagay. Asigana saa-ida u cabsoona, mana yaqaano qofkii sidaas suubiye. Kadib asigoo joogo meesha lagu ciyaaro waxaa u imaanaysa askariyada, waxaanu ku leedahay waxaan rabaa inaan ku baaro, qaanadaadana fur. Asigana saa-ida uu cabsoonaa, qaanadiisana waa furaa. Boorsadiisa markaa fiiriyaana waxaa ku arkaysaa buwaag badan. Waxaana ku leedahay aniga waxaa soo baaraynaa meesha lagu tababarto oo habeenkiina seexatid, adigana waa inaa inta joogtaa, mana soo bixi kartid. Huyuunna waa cabsoonaa, wuxuuna go-aansanaa intay meesha tagin inuu ka hormaro, laakiin meesha markuu imaado waxaa arkaa inay kasoo hormartay qaanadiisna ee jebisa ee waxba ku arkin. Asigana wuu la yaabaa boorsada meesha geliya inaanu ku jirin. Boorsadana waxaa qaatay Tashaan, waxayna u diraysaa meesha agoomada ee ku nooleed, wayna soo laabanaysaa. Huyuunna ma u sheegaysa boorsada inay iyada qaaday oo caawisay. Kadibna Huyuun wuxuu aadaa magaaladii ka imaatay Tashaan, sababta waraaqada loosoo diro waxaan lagu leeyahay haddii rabtay boorsadaada waa inaa imaataa magaaladaas. Markuu tagana wuxuu aadaa meesha lagu belmiyey, wuxuuna ku arkaa Tashaan, wuxuuna ku leeyahay anigu dilka walaalkaaga maan ka dambeynin, wax dhibaatana maan u geysanin. Laakiin Tashaan aaday u murugeysantaha, waxayna wadataa bistooladii ee ku tababaranaysay, waxayna rabtaa Huyuun inay disho maadaama asi looga shakisan yahay inuu yahay dilayga. Markiina bistooladay kusoo gamaysaa, Huyuunna dhaawac yaraa gaaraya, asigana bistooladoo ka qaadaa, madaxuuna iska saara, wuxuuna ku leeyahay haddaa iiga shakisantahay inaa walaalkaaga dila, hadartan ii cadeey, hortaada ayaan isku dilaa. Intaana hadlinna waxaa laga soo wacaa taleefanka walaalkeeda, iyadana way qabanaysaa, qofna mala hadlaayo, wayna la yaabaysaa. Huyuunna way ka raaligelinaysaa waxay ku suubisa, waxaana ku leedahay walaalkee waxaa dilay qofkii haysta taleefankiisa. Huyuunna wuxuu weydiinaa sidee ku ogaatay booliiska inay baarooyaan boorsadana aa ku qaaday. Tashaan waxaa ku leedahay Miyoma ii sheegay, waxaan u tagay gurigiisa inaa weydiiyo walaalkeyga maxaa ugu hanjabi jirta inuu waxyaalaha xumaanta uu suubiyo, laakiin asiga wuxuu ii sheegay inay askarta ka shakisan yihiin qofkii dilay Suyuul, Kiimna dhibaato u geystay, Miilna dilay. Waxaana ku leedahay aniga waxaa rabay booliiska intay ku hormarin oo qofkaas qaban inaa aniga qabto si aan u weydiiyo sababta uu dilay walaalkeyga, sidaas awgeed ah boorsada usoo qaaday oo booliiskana uga badbaadiyey. Filimkeena qaybtiisa saddexaadna intaasay ku egtay. Waxaan rajeynaa inaan ka heshay. Intaan daanala soo gaartan oo ku mahadsantahay. Fideoga xigeynta ku kulmeynana kheyr badan. Bye bye.